Heeskan Cudurka Kaa Gala Fardaha waxaa ku luuqaysa Khadra Daahir Cige, Khadra Dhool iyo Khadra Qaali. Ereyada heesta waxaa iska leh Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Walow ay hadda tahay mid ka mid ah heesaha aan ugu jeclahay uguna dhegaysiga badanahay heesaha Khadra Dhool, maalintii iigu horraysay ee ay dhegahayga cusho dareenkaygana hor kacdo, waxaan ku sugnaa gol rijaaleed ay akhyaartu wax ku gorfayso. Mid ka mid ah raggii golaha fadhiyey ayaa soo qabtay rikoodh qadiimi ah oo badhan casa ah. Sida uu noo sheegay, aabbihii baa Sacuudiga kala yimid siddeetameeyadii. Waa dhaxal uu jecel yahay oo uu aabbihii kala haray. Cabbaar kolkii uu nooga sheekeeyey rikoorka iyo xasuusaha doogga ah ee uu ku leeyahay, ayuu cajalad kaaseed ah gudaha u gasha. Qunyar ayuu badhankii guduudnaa u riixa, waxaana durba soo booday kabankii nafta u roonaa, ruuxdana samada u lalin jiray ee jannagalihii Daa'uud Cali Masxaf uu ruuxda iilatay ku soo hawo toosin jiray. Qunyar ayaa la aamusa, nin walbana laabta u sii daayay inuu dhegihiisa ka cusho. Ka daro dibi dhal. Khadro ayaa judhiiba danantay, luuqdeedii baxsanaydna samada u dawisay. Waa la jidbooda oo sidii waxay degahaya sacabada loogu wara. Nin walba oo ka mid ah ragga golaha fadhiya, Khadro waa ay ku dhex beeran taha, balse aniga waa iga gooni. Maalintaas waxaa qalbigayga xantaxanteeyey, xasaasiyadda dareenkaygana kiciyey ereyada gardhigashada ah ee Khadra noogu sheegayso xumaan iyo samaan waxa ay laabta ku hayso iyo siday isdiidooyinka nololeed ee aan golo iyo geed toona ku kulmi karin ay aasheeda ula hurdo. Waa xarfaha cagaaran ee aad mooddo in carshiga laga soo dejiyey, xasiloonida ciiddana lagu baadigoobayo.
Goddhabayo gowraciyo angoorino xaalkan tagay. Dartana aan kala lahay ayaan gogol kula hurdan.
Hor iyo abbaato wehelka Khadra laguma hungoobo, ooma waxaa lumaya oo quus nafsadeed qaadi karaya ruuxa dhegihiisu maqlaan erayadan soo socda ee Khadro. Waa erayada muujinaya wixii la waayo inaan loo dudin, figta sarena geynaya meesiga qaneecada. Ruux go'ay oo ciidda lagu duugay iyo tacab kaa lumay oo khasaaray ayay Khadro isku geed kaa saaraysaa.
Qofka ay iyo roob galbeed midabkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdee go'aankii hore u daayo ayaa mahan gaabisa.
Abuurta aadanaha iyo tilmaanta Khadra iyo doonista hankaaga ku weyn iyo baadigoobka tacabkaaga adduunyo waxa ay la kulmi karaan hagardaamo aadane iyo awaamiirta diidmada Eebbe. Khadro waxay kuu sheegaysaa inaadan u dudin wixii cindallaahi ka dhaca. Dawada hal adaygana waxay kuu laqsiinaysaa inay gobtu dheelin karto oo itaalkeedu daciifi karo. Isla gobannimada ayay kula dardaarmaysaa in aysan jabin, oo gunnimo waa in afka ciidda la daree laga baaqsado quus iyo darxumadeed oo aan gacmaha la soo laaban.
Horaadkan godolaha haddayga gagaxsheen, iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin. Iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin.
Khadra waxay ii taagan tahay booska wiilka caddaanka ah ee Westernka ku nool ay u joogto boqoraddii ruuxda Queen Tasha, inantii reer Ameerika. Khadra waxay iigu heestaa afkayga hooyo, waxayna ku hullaaban tahay dhaqankayga iyo milgaha dadnimadayda qowmiyadeed. Ruux walboo Soomaali ah oo da'dayda ah ama ka sii weyn waxaa ammaan u ah in isaga iyo Khadra Dhool ay hal qoomiyad ku abtirsadaan. Kol waa dhakhtar dabiiba xanuunada nafsaaniga ah, kolna waa cilmi baare daah qaada Dawada ugu habboon ee ruux bukootay lagula tacaali karo. Kolna waa beer jacayl oo laga gurto midhaha kalgacalka, loogana maquurto dhibcaha nacaybka ee ka soo da'ahaya daruuraha jahliga iyo xadaarad gaabnida. Kol kalena waa hooyo aan agteeda hilow lagu dareemayn. Hagoogta Khadradhoolna waxay u taagan tahay astaan aan u libdhayn sida qorraxdu ay cirka uga go'do. Khadri waa dheeha tilmaanta u ah ciidda geeska iyo dhayda xigmadda falsafadeed ee ilbaxnimada dalkeenna. Waa dhumucda fanka dheelitiraysa iyo dhigaalka jacaylka ruuxdeenna u dawiya. Khadra Daahir Cige waa ay nooshaha maanta iyo berri, waxaana la gaari doonaa maalin dunidu nala jeclaato, si dhab ahna u aqoonsato ruuxdan nagu dhex beeran. Sannaduhu way isguri doonaan, maalmuhuna way daba saqaafi doonaan, balse waxaa la gaari doonaa dharaarta ina Daahir Cige. Waa maalinta dacallada adduunka ay dib uga dhalan doonto, dadyowga caalamkuna ay warkeeda isku tabin doonaan. Waa maalinta gacanka Banama iyo ciidda Latin America Khadra looga haasaawi doono, waana goorta mucaashaqiinta Guatemala iyo El Salvador ay naftooda Khadra u hibayn doonaan. Waa saacadaha ay astaanta u noqon doonto fanka Eeshiya iyo masraxiyadda dhulka Qowqaas. Falsafadaha jacaylka xambaarsan ee dhulalka Carabta ka curan doona iyo maamuus qorrada ay falkiyaan qaliilmaalka dhulka Iskandaneefiyaanka ayaa Khadra ka dhigi doona fikrado ay doodooda ku cabbiraan. Marka aan dunida ka waayo muuqii Khadra Daahir, waxaan maamiyaa inay tahay ruux iilatay. Kolkii aan u dhowaado codkeeda iyo cajaa'ibaadka ay ka tagtayna, waxaan idhaahdaa: Allaylehe, waa geeri macno leh. Khadra ma noolaa mana dhimanoo, labadaa midna ha u malaynina oo muuqeedaa la waayay mooyaane inay maqan tahay hamoodina.